Politicians who came from Addis Ababa. This is Shina who taking the picture.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Taaba soo dhawo gudoomiye. Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado.
The leader of this Tribe.
Dhammaan soo dhawaada. Fadhiya. Ma maqashaan waxay shidan? Kursiga ma maqashaan waxay shidan?
Halku wuxuu yahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Caawa xaaladda doo kacsan tahay. In badan bay Soomaalidu aamusnaanta xishoodka uga dartaa. Hala soo dhawaado dhammaan, soo dhawaada.
Politicians who came from Addis Ababa. This is Shina who taking the picture.
Hala soo dhawaado dhammaan, hala soo dhawaado. Waan kaa qaaday guddoomiye, soo dhawow, soo dhawaado, soo dhawaada dhammaan, hala soo dhawaado. Meesha laga dhaanteynaya caawa waa Jarati. Halka laga dhaanteynaya caawa waa Jarati weeye. Haa, caawa waa Jarati meesha laga dhaanteynayo. Waad maqlaysaan dhaantada. Fadhiya annaga ahaa kornaaye ka kaca kursiga.
Senior of politicians who's the leader of this tribe.
Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaan. Salaamullahi Nuurow, soo dhawow. Xasan Nuurow, soo dhawaada.
Get the way,
Waa idinka qaada dhammaan, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Inoo share gareeya. Caawa waa la kala baxayaa. In badan baanu ka aamusnay, markaanu aamusnay sii waalataa, lafaha la isgaraacayaa, xaqiiqda la isku sheegayaa. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaan. Inoo share gareeya, inoo gaadhsiiya guruubada. Wixii naga soo horjeediya, wixii naga sii nala jiraba gaadhsiiya, gebigoodaba gaadhsiiya. Wixii nala jiray, wixii naga soo horjeedaba gaadhsiiya. Caawa waxaanu ka hadlaynaa mudaharaadkii maanta ka jiray magaalada Jarati iyo guud ahaan xaaladda gobolka Afdheer iyo guud ahaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa maanta hadda la sheegayey ee ku saabsan wax la yidhahdo codbixinta ayaanu diidana, waayo codbixintu sidii la doonaya ooma dhacay. History yar baa idinka sheekeynaya, inoo share gareeya, inoo gaadhsiiya guruubada iyo dadka nala wadaagi kara fikirka. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Magaalada Jarati oo sida lagu dhaanteynay laga mudaharaado aad baa nooga xuma. In la yidhahdo reer Jarati baa mudaharaadaya wax laga seexan karaa maa. Waa wax inoo yaalla annagu haddaan nahay beelweynta Gaadsan. In badan baanu nabadda ilaalinay, nabadda waanu ilaalinay, laakiin nabadda lama ilaalinayo, lama ilaalinayo nabadda. Run ahaantii dowladnimadana markii la helo, dad baa inay ku danaystaan markasta jecel, dad baa jecel dowladnimada inay ku danaystaan. Waad i maqashaan baanu malayn. Heestii baan iska ergaabinaya qaybtii miidiyaha. Haddaad i maqlaysaan, maad i maqashaan? Soo dhawaada, soo dhawaada. Mi maqashaan hadda?
Inayna maqlaynin baan maraynaya. Ha hala soo dhawaado. Ha, aad baan idin salaamaya dhammaan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Caawa waxaynu ka hadlaynaa xaaladaha ka jira gobolka Afdheer iyo guud ahaan ismaamulka Soomaalida, iyo waxaan la leeyahay tirakoob baa la sameynaya. Waxaan u baahanay inaan dad odayaala ama deegaanada aqoonu leh ay ila qeyb qaataan. Waan soo dhaweynaya cid kastoo maaragtay arrimaha ka hadlaysa, waan soo qabanaya. Horta waxaanu ka hadlayaa qodobka koowaad, waa qodobkan la leeyahay diiwaangelinta. Diiwaangelinta idin sheegaya, markii systemka wax lagu qaybinayo oo la leeyahay deegaanadaasi dad baa u badan, gobolka Afdheer oo kale markaan idiin soo qaato, waxaa la yihahdaa reerka Gaadsan baa u badan. Oo nimanka ogaadeen waayigii baa dhowta qaylin lahaa gobolkaasi waana looga batay. Waa run, degmooyinka la Imey Galbeed, Ceelkari, degmada le Doolobay ilaa iyo Jarati ayaa loo intaas waa laga qaatay oo waa looga badan yahay. Waxaa kuu soo hadhay degmooyinka la yihahdo Guradhaamoole, Goorobaqasa iyo meeshaada Raaso, maba gaadhaanba ayagu, maba gaadhaanba kuwaas, waxay jiraan galbeedka fog. Waxaa soo hadhay degmada Baarey iyo degmada Hargeelle. Degmada Baarey waanu wada deganna, annagiyo Colyahan baa wada degan. Tusaale yar baan siinayaa. Magaalada Baarey la yidhahdo markaa oga baxda galbeedka, xagga bariga markaa oga baxdo ilaa iyo koonfurteeda, dhul reer Gaadsan baad gelaysaa. Magaalooyinka hoos yimaado iyo deegaanada fara badan hoos yimaado waxaa ka mid ah Washaaqa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha Darmaanjiid, waxaa ka mid ah Banaaney, waxaa ka mid ah Harxoday, waxaa ka mid ah Dhuurey, waxaa ka mid ah Gorayaale, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boholgaras iyo Qooney oo xadka gobolka xiga Gedo. Intaa waa la wada degan yahay. Okay, magaalada Baarey la yidhahdo waxay ku taallaa buuro dhexdood, waa meel yaroo doox maro oo buuro dhexdooda ayay ku taallaa. Dhisma ahaan magaalada Baarey anu 2000 iyo waxay ugu dambeysay afartii. Xilligaasi xataa ma oolin, iska daa wax kale, guryo mudullaa way ka dhisnaayeen iyo daashash, xataa ma oolin miisaanka sokorta lagu cabiray ma oolin. Anigaa tegey 2004-tii. Xataa guddoomiyaha xilligaasi islaan ayadii dhashay, Calasow Maxamed ayaa dhashay guddoomiyaha xilligaa degmada. Qolada meeshan degan markaa Colyahanka ah oonu inta badan kala guursano oonu daris nahay, xilligaasaan tegay Baarey. Okay, magaalada Baarey maanta haddii lahahdo ballac ahaan iyo deegaan ahaan waxaa ka ballaadhan magaalada Washaaqo ayaa ka ballaadhan, waayo Washaaqo waxay u furan tahay laba dal: qayb Soomaaliya ay saaran tahay xuduudda, qaybna Etoobiya ay saaran tahay. Ayadoo sidaa u ballaadhan waxay hoos tagtaa deegaan ahaan gobolka Afdheer, waayo gobolka Afdheer wuxuu ka weyn yahay degmada Baarey, waxay ka weyntahay gobol dhan. Degmada Baarey waxay ka weyntahay gobolka Fiiq. Hadda sheekadiis waana soo dhegeysta. Baarey waxay xad leedahay Yeed. Yeed waa taqaanaan oo gobolka Bakola, waa Baarey, waa Baarey wey. Okay, meesha lahahdo Luuq Ganaane oo gobolka Soomaaliya Geda ah, meesha Doolow xad kala leedahayna waa Baarey. Okay, aan usoo noqono marka la yidhahdo tirakoobka. Markii la yidhahdo maamulka maanta jira wuxuu sameynayaa tirakoob, yuu dirayaa? Wuxuu dirayaa inta asaga u shaqaynaysay iyo inta markaa magaalooyinka degmooyinka sheeganaysay iyo intii markaasi ku dhisnaa sharci darrada ayuu dirayaa. Xaggee tegayaan? Baarey bay kasoo noqonayaan. Waxaa lasoo diiwaan gelinayaa Baarey gudaheeda inta degan, intan kalena lama diiwaan gelinayo. Hadda hadalkii si wanaagsan u dhegeysta. Waxay soo diiwaan gelinayaan inta degmada Baarey ku nool oo keliya, waayo intan kale ma gaadhaan. Diiwaangelintu ma tahay diiwaangelin saxa oo dowladda Etoobiya federaalka wadda? Ma aha. Waddanka Etoobiya intiisa kale ma ka socotaa diiwaangelin? Waa maya. Haddii xataa maanta la yidhahdo ha la sameeyo diiwaangelin ama tirakoob dadka lagu sameynayo tirakoob, waa in guddiga markaas la dirayo ee tirakoobka sameynaya ay la socdaan dad ka madax bannaan Soomaalida, si loo tago tuulooyinkii, loo tago meel kastoo qabalaya, meel kastoo degma ah loo tago, loo tirakoobo. Mid kale adii sheegaya, magaalada Nusariiq la yihahdo degmada Marsin way ka weynta. Hadda eeg, magaalada Nusariiq way ka weyn tahay Marsin, waayo Nusariiq waxay isku xidhaa Etoobiya, koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Somaliland. Baabuurta ka timaada Soomaaliya ka imaan jirta halkaas soo mari jirta. Waa center aad u weyn. Haddana meesha la yihahdo Nusariiq ma aha degmo. Hadda eega, markii u dambeysay degmo la magacaabay waxaa la hoosgeeyey meeshaada Marsin. Ogaadeen baa Marsin degan, anu ma kala aqaano, laakiin waxaa la hoosgeeyey Marsin. Okay, markii loo diro guddigan diiwaangelinta, markii tirakoobka markii loo diro dadka wax tirakoobaya, degmada Marsin oo keliya fadhiisanayaan. Okay, waxay tirakoobayaan Marsin waxaa ku nool intaas, yaa degan? Reerkaasaa degan. Waxay imaanayaan Baarey. Baarey yaa degan? Waxaa degan nimanka la Fuqududub ama Aada Khayr ba, Aada Khayr ma degana, nima la Fuqududub baa degan. Okay, degmada Baarey intay ku taallo oo dhan waxaa degan jifada halkaa magaalada Baarey degan oo keliya. Hadda waxaa laga yaabaa dadka jifada Baarey degan inay meel kale u dhaafin oo qabalo kale lahayn ayaa laga yaabaa. Okay, degmada Baarey maxay ku dhisan tahay? Dhulka ugu ballaaran ee wax soo saarka beeraha la annagaa degan waa koonfurta iyo bariga. Dhulkan soke ay degan yihiin nimankan waa dhul buuraleya, inta badan waa buuraley, wax soo saarna ma lahaba, wax soo saarna ma leh. Ganacsiga inta u badan xaguu ka yimaadaa? Xaggaasuu ka yimaadaa. Magaalada Washaaqo sokorta intii laga qaadaa Baarey la geeyaa. Hadda eeg, sokorta intii Washaaqo laga qaado ayaa Baarey la geeyaa. Marka Baarey bay haddana la leeyahay Washaaqo Baarey bay hoos tagtaa, oo Baarey markaa magaalo weyna, Washaaqana waa tuulaa la leeyahay. Hadda labada magaalo tanaa ganacsiga laga soo qaataa oo ka weyn oo maaragtay bakhaaro yeelan, tanaa loo raraa. Tii loo raray ayaa waxaa la yihi waa caasimad, tanna waa tuulo. Horta tirakoobka sidaasaan leeyahay. Tan kale, arrimahan maanta ka jira gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarati, waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya federaalka, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide, way maqlaya, af Soomaali uu garanay, af Soomaaligu ku hadlaa, iyo guud ahaan xisbiga shacabka Soomaalida inay dib u eegaan dhismaha ciidamada New Booliska la leeyahay. Ayadoo New Booliski lala yaaban yahay ayaa waxaa lagu sii daray jabhaddii. Dantay markaa fulinayaan maxay tahay? Cid allaale ciddii berri ay dantooda ka waayayaanba in la caburiyo, cagta la mariyo. Annagu xuduud baanu deganna, shar iyo khayr wixii la keeno waan ogolla. Shar iyo khayr mid kastoo la keena diyaar baanu una, waayo xuduud baana deganna. Caawa 10,000 oo ciidan intaan Waajid kusoo tababaro ayaan gobolka Afdheer oo dhan qabsan karaa. Hadda maqla, annagu xuduud baanu deganna, sharci nama celiyo. Maanta inay Jarati lagu mudaharaado oo gabadh Gaasana mudaharaado iyo oday Gaasana wax la qaadan kara maaha. Dhalinyarada reer Gaasani maqla, weligiin baa sheeko daciifiya ka sheekeynaya, waxaan soconaynin. Arrinkan si deg deg ah ha looga midoobo. Aniga yimaada, aniga gobolka Gedo, gobolka Bakool, meeshaa doontaan baa saldhig idinka siinaya. Ha la yimaado, ha la soo baxo, waayo waxani xishood way dhaaftay. Tan kale, guddoomiyaasha waxaa lagu qaybiyaa degmooyinka sida loo degan yahay ayaa lagu qaybiyaa. Dadku hadday yaqaanaan dowladnimo, waxaa loo yaqaanaa degmada dadka leh iyo dadka wada degan baa qaybsada. Tusaale ahaan, meesha la yihahdo Baarey markay hadda degmo tahay, reeraha degan baa qaybsanaya guddoomiye iyo ku-xigeen. Bal ka warran haddii guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa halkaa jife ay magaalada degan noqdaan? Waa systemka ka jira kililka shanaad weeye. Systemka ka jira kililka waa tabtaa weeye, waadna ogtihiin. Degmadu ma aha oo keliya magaalada markaa la degan yahay. Degmadu waa intay maamusho ayaa lagu qaybsadaa. Haddii qabalo la yidhaahdo, qabalo markii la yidhahdo degmada intay maamusho, hadday 10 tuulo nimankaa qaataan, anigu aan shan leeyahay, guddoomiyaha way qaadan karaan. Haddaan laakiin 15 anigu leeyahay, shan ay leeyihin, anaa guddoomiye kaa degmada, waayo majority baana, majority-ga ayaa maamulaya meesha markaa ka talinaya. Maamulkii hore ee Cabdi Maxamed Cumar waxaasoo dhan muuna qonin. Heer waxaa la gaadhay dhowr tuulo ama tuulo laga dhiga degmo. Waa markuu kala jiraya gobolka Afdheer.
Markii la yidhaahdo historyga gobolka Afdheer muxuu ahaa, dadka Soomaalida wax ma akhriyaan. Gobolka Afdheer iyo Liibaan waxay isku ahaan jireen maamul weligii jira oo Soomaalida halkaa degan ayaa waxay lahaan jireen meesha la yidhahdo maamul. Ogaadeen dhulka la odhan jiray ee shantii gobol ahayd xataa Jijiga kuma jirto. Ninka doonaya inuu jabhadeeyo oo dhul sheegto wuxuu leeyahy Ogaadeeniya dhulka Soomaalida li. War waa been, lama yidhaahdo. Reserve area dhulka Isaaqu dego, Gudibiirsugu dego, xataa magaalada Jijiga ay ka mid tahay waa reserve area. Ma ahayn Ogaadeen gobolladii la dhihi jiray, ma ahayn. Webiga Shabeelle wixii dhinaca ka ana ma ahayn Ogaadeeniya, lama yidhaahdo. Hadda eeg, okay, webiga Shabeelle ee magaalada Goday wixii dhinaca ka Ogaadeenyaa ka xiga, Ogaadeen ma xigo. Iska daa webiyada kale, intaa webi Daawo iyo webi layihahdo Weeb iyo webi Weyne iyo gobollada Liibaan iyo Afdheer kuwa mara iska dhaaf. Webigan Shabeelle ee Goday mara yaa ka xiga dhinaca? Waxaa ka xiga nimanka Colyahan oo degmada Hargeele iyo degmada Baarey wax ka dega. Haba u badnaadaan, way degan yihiin, laakiin intaasaa ka xigta. Okay, marka dhulku siduu ku noqon karaa in history dhulka intaa la eg magacaas loo saariyo? Taana waa ti jabhaddan hadda la midowday New Booliiska ay doonaysa wey. Laakiin waxaan u sheegaynaa inuu dhulkani ka taariikh weyn yahay dhulka ay taarikhda ay wataanba uu ka taariikh weyn yahay, sababtoo ah gobolka Afdheer waxaa weligiiba ugaas ka ahaan jiray. Waa taqaanaa ninkii waa dhawatay wasiirka ahaa, Ugaas Bile Axmed Xasan Gaboobe, awowgiiba ahaa ugaaska gobolka Afdheer oo dhan. Waxaan Soomaalida maanta meeshaa deganna ninkii soo dejiyey ee saldanadihii meesha ku maamuli jiray isagu ahaa, waa ninkaasanoo reer dhaweeda. Waxaa jooga saldanadii kale ee ree Odomaarke, ree Gole ayaa jooga, waxaasoo dhan samaysa. Marka waxaa idiin sheegayaa, markii la yidhaahdo gobolka Afdheer sideed degmo ahaan jiray, waxaa lagu daray degmada Raaso. Sideedda degmo annagu degmaan ka maqanna ma jirto, kuwaan gaar u leenoo afara iyo inta kaloon deganna, waayo Baarey waan deganna, Hargeelle waan deganna, galbeedkooda dhan annagaa degan, iyo koonfurta Hargeelle annagaa degan iyo galbeedkeeda. Baarey anigaa ka imid, cadduun Baarey geela iga daaqa, annagaa degan. Markii la yidhaahdo Baarey wixii magaalada xagga looga soo baxay degayn ayagu. Okay, ina Cagjar iyo maamulka hadda jira hadduu la mid ahayn Cabdi Iley, muxuu guddoomiyaasha degmooyinka u dhihi waayey dadka deegaanka hadda hortaan guddoomiyaal? Sheekadii in Iley ayuu weli wadaa. Annagu laakiin weji kastoo halkaa ka soo baxo diyaar baanu una. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya meeshaasi gacan baa ka dhacaysa, gacan baanu diyaar u nahay. Dowladda federaalka Itoobiya waan tixgelinaynaa, laakiin maamulka Soomaalida hadduu garan waayo dadku waxay yihiin, annagu gacan baa diyaar lana. Caawa kulli waan la hadlayaa guddoomiyaasha magaalooyinka, waxaan leeyahay baxa, baxaan leenaha. Annagu laba dhul baanu deganna, Soomaaliyaanu degannahay, Etoobiyaanu deganna. Ma nihin dad lagu haysan karo dhowr tuulo oo xuduud lagu soo xidhi kara, ma nihin, waan ka ballaadhanna. Gadii Bakool baanu deganna. Weji kasta oon dhulkayo ku xoreynayna waan gelaynaa, weji kasta diyaar baanu una. Mar dambe mudaharaad ma arki karno. Ha mudaharaadina. Intaad mudaharaadaysaan 100 iyo boolisa bartaa dhiga. Intaad mudaharaadaysaan macniyaha idinka siibe. Ha mudahar, ceeb wey mudaharaadka. Dadka tamarta yar ee masaakiinta ah looma ooyaankaa mudaharaada. Maxaad u mudaharaadaysaan? War laaya nimanka, nimanka laaya. Maxay tahay mudaharaadkii waxaa waraaqaha lala cararayo? Markaad 100 dhigtaan ayaga dowladda Itoobiya soo dhexgelaysa. Waxaa leeyahy maxaa ahayn dadkan? Markuu dagaal dhaco waa la soo dhexgelayaa meesha. Maxay tahay mudaharaad iyo ha waxaas wax la qaadan kara ma ah, wax la qaadan kara mudaharaad ma ah. Maqlin. Waa inaad wixii meesha rabshada ka wado madaxa goysaan, xataa guddoomiyaha laftiisa dila. Maxay tahay mudaharaad? Mudaharaad dadka masaakiinta ah waxba hadlayn karin.
Waxaan u sheegaya dhammaan beelweynta Gaadsan, qurba joog iyo qolqol joog, waddan joogta oo dhanba, waxaan leeyahay shir deg deg ah ha laiskugu yimaado, shir deg deg ah ha laiskugu yimaado. Shiri kartaan ama Nusariiq ku shira ama Washaaqo ku shira ama Gedo oo waxaan ku yidhi Karabana ku shira, meesha aad doontaan waad ku shiri kartaan. Gobolka Afdheer haddii ummadda lahayd taladiisa loo dayn waayo, wallahi taladuu ka baxaya, gacantoo dhan buu ka baxayaa. Maxay tahay? Dowladdu waxay dowlad ku noqotaa in shacbigu dowladda yihiin, laakiin shacabkii baa laga dhigay dad aan waxba ahayn. Shacab codkayga miyna maqlaynin? Dowladdu waxay wax ku tahay shacabka. Shacabka markuu dhisan yahay dowladdu dhisnaanaysaa. Maamulka Soomaalida, magaalada Herer, Herer waa magaalo keligeed, waa federaalka hoos tagtaa, ma hoos tagto kililka Oromada ee boqolka afartan kontonka milyan ku nooshahay, ma hoos tagto kililka Soomaalida ee 8da milyan ku nooshahay, ma hoos tagto magaalada Diridhab ay ku dheganta, ma hoos tagto. Waa kilil keligii goonuu taagan wey. Gobolka Afdheer hadduu kililka Soomaalida rabitaankiisa ka waayo, wuu ka go'ayaa. Diyaar waxaun inaan go'no, inaanu ka go'no ayaanu diyaar u nahay, ama xoog ama xal, si kastay noqotaba. Maalowtaa waxaa la yidhi waxaa go'ay Jaarsa, waxay la go'day dhulkeedii, Janacsanay bay la go'day, ayadaas kale. Jaarso hadday Oromo ku biirtana ayadaas kale dhulkeeda, meesha doontay la aadaysaa. Qofka hadduu dhulkiisa wuxuu ku yahay masabkiisa la garan waayo, dee meeshuu doonuu la aadayaa. Maxaa magaalada Jigjiga xaduudda keenay? Waxa keenay waa baadilka wey, waa baadilka in beelweynta Jaarse la yidhaahdo dowladdan waxba kuma lahadiina, iska dhegaysta. Dee dhulkoodii bay goosteen, Etoobiya ay kaala bay tiri, codbixin baa la sameeyey, way codeeyeen, ninkii Oromaday raaceen. Annagu waana codeynaynaa. Inta magac Soomaali ku dhuumanaysa iyo inta magac kale ku dhuumanaysaba ama ciddii maaragtay jabhad ku dhuumanaysa, xadka wuxuu imaanayaa magaalada Goday. Goday baan xad ka dhiganay, intaa yar ayaanu soo reebaynaa, waayo population waanu leenahay. Gobolkaas waa meesha ugu dadka badan wey. Gobolka Afdheer waa gobolka ugu dadka badan ismaamulka Soomaalida, waana gobolka ugu weyn, saddex gobol buu ka weyn. Marka waxaan leeyahay kaca, qoriga qaata, hanti waad leedihiin, xoolo waad leedihiin, kaca maanta, garab la'aan matiina, kaca, yaana maqlin mudaharaad dambe. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Isaaq, soo dhawow.
Waan dhawa abu, alxamdulilah, waan dhawa, aad baan u dhawa. Ii war?
Aan fiicanay, soo ma wanaagsanid?
Ya, waa wanaagsan, alxamdulilah, aad baan u fiicna 100%. Ii war xaaladaada?
Waxaan ka hadlaynay, waan wanaagsan, waxaan ka hadlayay arrimaha gobolka Afdheer iyo beelweynta Gaadsan, mudaharaadka ka socda magaalada Jarati. Xageed ku suganta adigu?
Ya, aniga magaalada Muqdisho aan joogaa, caasimadda.
Waad maqashay maanta waxaa ka socday mudaharaad baa ka socday magaalada Jarati.
Si fiican.
Beesha Gaadsan maxay oga dhidhin laadeen mudaharaadkan soo noqonaya, rabshadaha meesha ka jira? Niman geesiin ahaan jireen gobolkaasi laga baqi jiray, weligeed ma arag ONLF maraysa Afdheer, weligeed ma arag mana maqal, waayo gobolka hal iridoo keliya ayaa ka bannaa, Iridda soke oo laga gala mooyaane, inta kale annagaa ku wareegsan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ya, hortu waxaa la yidhi balaayo intay kaa maqanta kheyrkaa bay ku maqanta. Horta nabaddu wax fiican waayo, ma garat?
Haye, nabaddu de waxay ku fiican tahay in adigu wax tahay weeye. Nabaddu marka adigu dantaada ku jirto, adigu aad tahay, ayay nabaddu wanaagsan tahay, laakiin maaha nabaddu nina ku noolaado adna lagugu dulmo.
Haa, marka taas macnaheedu ma ahan, yacni waxaan usoo wadaa meeshaan cod cod ka awood badan iyo cod cod maaragtay ka xoog badan toona ma jirto.
Haye.
Waana loo jeedaa khaladaadka jiro iyo maaragtay.
Okay, khaladaadka jira inagu deegaanada gobolka Afdheer oo dhan dhibka wuu ka wada jiraa.
Gaar ahaan beesha Gaadsan ma aha beel gobolka keliya ku oodan, waa beel ilaa iyo gobolka Gediyo Bakool wax ka degan. So inaan ka shirno oo talada go-aankeena ka qaadano maaha ismaamulka Soomaalida.
Yow, taasi waa sax, laakiin aniga go-aankayga waa cadiya, ma garatay?
Haye.
Go-aankayga waxaa weeyaan saacan laga bilaabo anigaa isku tashanayo. Aniga waan ka go'ay ismaamul Itoobiya iyo Soomaaliya iyo filinkaas oo dhan. Adeer, waxaas oo dhan bataa bataa bay noqotay, ma garatay?
La hadla odayaashii, la hadla kulli, la hadla shir deg deg ah laiskugu yimaado. Meesha allaale meeshaan doonaanu ku shiri karnaa, Washaaqaynu ku shiri karnaa, Dhuureebaynu ku shiri karaban bay dhulkaan doonno, gobolka Gediya Bakool baan ku shiri karnaa, Afdheer laftiisaanu ku shiraynaa. Dhalinyarada maanta meelaha yacyaacaysa ee dhulkoodii ka barakacay, kuwo kalena intii la dul keenay mishaarka lagu siinayo, waa inaanu ka dhidhinna. Waayo ciidamada lagu sheegaya waa rag soo shaqo tegay oo adi dushaada inay ku ilaaliyaan ama ku gumaadaan, horumarka kuu diidaan baa lagugu siiyaa, ay lacag kugu qaataan. Adigu maxaad u qaadan weyday lacagta? Maxaad dhulkaada uga tashan weyday? See kugu talinayaan in laga keenay dhowr kun oo kilomitr?
Walaalo, horta aad baad u mahadsan tahay. Awel wixii la aaba hadda waa la isku fahmay siyaasadda, ma fahantay?
Magaalada Muqdisho ee joogta ha laga bilaabo shir deg dega magaalada Muqdisho ha laga bilaabo Meel kastoo la joogo ha la shiro.
Siyaasadda horta waa siyaasadda horta waa la isku fahmay. Siyaasadda waa la isku fahmay meel walba la joogo. Awel dadku waxaa loogu dhuuman jiray intii dad loo soo xiro, maaragtay, diriis baa waxaa la dhihi jiray dowlad, laakiin hadda waa la isku fahmay sheekadii.
Taas way cadda, meesha dad baa waa la isku dulnoolya, waa la isku dulnoolya.
Ha waa waa sheekadaasi waa sheekadaas.
Adigu adiga Washaaqaad ka tagta, eeg, adigu Washaaqaad ka tagto, Xamar baa joogtaa. Okay, nin laga keenay Jijiga agteeda adiga ciidan kuwa oo korkaada degan oo mishaar kugu qaata.
Adeer, taasi waa arrinta hadda aan ka arrinta hadda aan
Taa wax la qaadan kara maaha. Taa wax la qaadan kara ma aha. Odayaasha gaadhsiiya guud ahaan intuu reerka degan yahay iyo caasimadaha laftirkooda, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida Jijiga laftirkeeda, waa in arrinka si deg dega looga hadla. Hadday nimanka New Booliiska ah ama maamulka Mustafe Cumar uu hogaaminaya hadduu dadkan u dayn waayo mansabkooda inay ka tashtaanna, isagoon la baryaynin buu daynaya.
May maqlaysaa niyo?
Si wanaagsan.
War annagu horta cidaan daba fadhino iyo cidaan maaragtay aan wax ka rabno ma lahan. Annagu annagaaba dowlad eh. Waxa weeyaan keliya waxaan ugu filan in maaragtay aan maaragtay aan fikirka anaga iyo dhalinyarada anada iyo odayaasha anada iyo wax oo dhan.
Dhalinyarada gaadsan, dhalinyarada gaadsan aan halay maqlo caawa. Dhalinyarada gaadsan haylay maqlo. Madi maqashaa, Xasanow? Madi maqashaa?
Haa, si fiican.
Saaqow, meesha la yidhaahdo caawa dhalinyarada waa inay gebigooda wixii waddanka joogo dhinac isugu baxaan. Waayo dhalinyaradu hadday ayagu dhulkooda difaacanayaan, ninna ma soo hunguriyeeyeen. Hadda ogow, waxaan la leeyahay laga dacwoonayee maanta dhibka wada waa rag yar yara oon gaadhaynu yaraan kun ma gaadhaan. Caawa square waa laga qaban karaa inta meelaha joogto o dhanba waa laga qaban karaa.
Su'aal aan ku weydiiyo.
Laakiin haye.
Su'aal aan ku weydiiyo.
Haye. Xasanow, soo dhawow.
Sidaan wada ogsoonahay, sidaan wada ogsoonahay,
Xasanow, soo dhawow. Haye.
Sidaan wada ogsoonahay, degmada Washaaqo ee gobolka Bakool runtii
Washaaqo waa laba qayb, qaybna waa Etoobiya oo gobolka Afdheera oo degmada Barri hoos tagta, qaybna waa Soomaaliya oo Bakola.
Okay, qaybtii Soomaaliya runtii sidaan wada ogsoonahay Koonfur Galbeed isbedelaha ka jiro, doorashooyin cusub ha ka jiro, mar walbana waxaa maaragtay halkaasi tolka kasoo gaaro maaragtay xuquuqdiisii in maaragtay aan la siinin si saxa, inaan loo siinin, oo mar walba shakhsiyaal khaas ay iskaga takhafulaan.
Haye. Haye. Waxaa keenaya Inaa Xasano waxba lagu siinin walaal, inaan waxba lagu siinin waxaa sabab u ah iyagaa sabab u ah.
Shakhsiyaal khaas ay iskaga takhafulaan. Marka arrintaas lafteeda arrintaas lafteeda u baahan Arrintaas lafteeda u baahan in laga hadlo, adeer.
Ayagaa sabab u ah.
Arrintaas lafteeda annagu waxaan qarinayna malaan.
Maya, Taas maya, taas waxaa keenaya dadka ayagaas hurda, ayagaa hurdadii hurda, oo nin kasta wuxuu leeyahay kanaa la ii diray, kan iga ilaali.
Waxa weeyaan
Warsee lagugu diri karaa nin dantiisa? Muxuu nin kale kugu diri karaa walaalkaa? Go-aankaada adigaa iskale, dhulkaada wejiga aad ku difaaci kartay, horumarkaaga adiga ayuu kuu bannaan yahay.
Si fiican.
Hadda dhulkeenna dhibkan lagu hayo waxaa ka mid a dhibka ka jira ee waxaan loo keenay nimankii afka duubnaabaa imaanaya.
Sax.
Okay, ninka afka duubnaa la garay oo asaga wuxuuba ka imaanaya xaggan, laakiin ninkan kale ee leh anaa difaacaya dhulka, miyuu garan waayey inuu dadka waddankan degan ayaga laftirkooda amnigooda in ayaga ka tashtaan uu u daayo? Lama rabo. Waxaa la rabo waxaa weeye inaad adigu ahaato caws. Waayo waxaa la yidhi laba maroodi meesha ku hardamaan caws baa ku baaba'a. Inaad cawskii ahaataa la doonayaa.
Si fiican.
Dadkeenoo dhanna fikirkooda way liitaan, waa dad wixii la rabo loo sheego oo dhaqaaqa. Wixii la rabo intii lagu shubo ayaa caawa gebigooda wuxuu leeyahay kana kanu la jiraa kana. War waxaasoo dhan iska dhaaf, waxaasoo dhan intii laga gudbo waa si wanaagsan.
Miyay maqlaysaa? Yow, awel wixii la ahaaba dalkan dhalinyaradii u dhalatay oo wax u baratay ayaa u istaagan, fikirkooda iyo taladooda iyo tusaaladoodana waa midaysan yahay.
Dhalinyarada ha soo noqoto, dhalinyarada ha soo noqoto, Qurba joogtana ha bixiyaan lacag.
Haddii ay haddii ay Haddii ay
Ilaahay kuu roonaaye, dal joogtana xoolahooda. Maanta ninka reedo maarka ama ninka reer gaadsan 200 halaad buu leeyahay, 200 halaad buu leeyahay.
Si fiican.
Okay, ayagoo hantidaa leh inay haddana hantidoodii ku noolaan waayaan, ka tashan waayaanna waa daciifnimo. Tan kale waxa dilay waxay tahay fikirka laga dhaadhicinayo. Waxaa la leeyahay Baydhabo haddaad tagto nimankiibaa tay ha soo noqonin, Waajid haddaad tagto ilaahay kuu roonaaye, haddaad xaggaa u gudubtana kuwii baa tay. War waxaasoo dhan maxaa iga gala aniga? Ana hadafkayga leh, anigaa ciidan dhisanaya.
Sax.
Bal horta maanta haddii ree Odomaarke ama Gaadsan oo dhan hadday isu keenaan, haddii ree Odomaarke 3000 oo wiil rabban iskugu keenaan, wallahi cid kastaa saa kuu baryaysa oo ka odhanaysa kaalay walaa annaga nacaawiya. Hadday New Boolice tahay, hadday kililka tahay, kaalay annaga ciidamada qaramaynayna. Hadday xataa kuwa kale yihiin waxay kuleeyihin kaalaya. Laakiin marka aad u aada jirin ood isku imaan weydo, dee waxaa tahay caws.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan. Wacalaykum salaam, soo dhawow Mahanad.
Yow, reerkan awil wuxuu ahaaba hadda waa loo istaagay, dadkii waxgarasha wax u bartay, cuqaashii waxgaradkii dhammaan hadda waa la kacsan yahay.
War reerkan reerkan kuwii libaaxyada ahaa ma aha kuwii libaaxyada ahaa. Sug. Waagii Siyaad Barre lala dagaalamayay, waa taqaanaa Siyaad Barre markii lala dagaalamayay magaalada Baarey saldhigii labaad ee SNM baa ku yaalay.
Si fiican. Sax.
Aabbaha wuu joogay Cabdiweli Wareera, adeer Xasan Gamaadiid wuu joogay, ma garato, saraakiisha ka mid ahaa.
Si fiican.
Dee raggii ma buushay dhaleen?
Maya, waa rag libaax libaax libaaxyay dhaleen libaaxyo.
Dee annagayna dhaleene, annagayna dhaleen Raggii waagaa joogay, aabbaha Cabdiweli Wareera iyo adeer Xasan Gamaadiid iyo raggan waxaan ku yidhi dhimisha liqay ahaayeene, ma buushay dhaleen raggii? Dee buushay noqonay.
Maya, libaaxyay dhaleen, libaaxyaa joogay waa.
Buushaynu noqonay. Buunsho Buunsho kii aqliyashana Xamar buu cararayaa, kii kalena Hargeysu iska yimid, midna Jijigu iska dhex taagay, jaamacadii waxbuu raadinayaa, dhulkii waa la cidleeyey.
Walaal horta waa saxa, waa dhulkan dadkii lahaa.
Okay, magaalada Muqdisho joog, magaalada Muqdisho joogtaa Saaqow.
Si fiican.
Nin Ogaadeen buu ku aragtay magaalada Muqdisho?
Ogaadeen, haa.
Ma dhalinyaro wax bartay ba mise waa dad maxay yihiin dadkaad ku aragtay meesha jooga? Imise qof baa qiyaas kartaa Ogaadeen meesha degan? Qoys Ogaadeen oo degan buu ku aragtay Xamar?
Waniyawa dee meeshan Muqdisho haddii la yidhaahdo waxa weeyaan ummad oo Soomaali oo dhan baa ku nool, Soomaali oo dhan ku nool oo
Reer Ogaadeen oo degan ma aragtay? Maya, hal su-aal baan ku weydiinaya. Adigu hal reer oo Ogaadeen oo meel degan, qoys Xamar degan ma aragtay?
Maya, anigu ma arki.
Adigu maxaad u arki weyday qoys Ogaadeen? Gaadsan oo dhan intay qaxeen bay Xamar galeen. Ninka Ogaadeen ma guuraya, dhulkiisuu ilaashanaya, dhulkiisuu degan ku gaajoonaya.
Si fiican. Sax.
Laakiin inagu intaanu washaaqo ka guurnay ayaanu Xamar tagnay. Xamar baan leenna ma lihin. Intaynu soo carnay Hargeysa nimid, Hargeysa miyaan leenna? Fooqyaha weyn baan ka dhisanay, ma lihid. Waxaad leedahay dhulkaaga. Kuweena tacliinta bartay jaamacadaha Xamar bay dhigaan. Marka waxaan leeyahay jiifka ha laga kaco, jiifka ha laga kaco, hantidiina, maalkiina iyo muruqiina meel ha laiskugu keeno.
Si fiican.
Dhulka aynu deganna waa dhulka ugu khayraadka badan, waa dhulka ugu biyaha badan, biyo macaan iyo biyo dhanaan baa laga helayo, cusbo.
Haddii shidaal la dhahan, waa barta ugu dhow shidaalka laga helo.
Niyo horta aad baad umahadsan tahay. Aniga aragtidan ka qabaa waxay tahay, annagu maanta horta cid aan u baahannahay ma aha, ma jirto. Annagaa naloo baahan yahay mooyaane, horta cid aan u baahannahay ma lahan.
Xaaladdu way xun tahay. Isaaqoo baahi walaal way dhaaftay, baahi way dhaaftay. Ninkaan ciidan iyo rag lahaynna cidna ma taqaano wallahi, ama fara badnow ama Oromadaas 50-ka milyan ee Etoobiya 500 oo sannadood baa la gumaysanayay, ayagoo dadka ugu tirada badana. Waayo hadday ayagu tawfiiq lahayn ay isku duubnayna, weligood tala ma heleen, laakiin mar bay isku duubnaadeen, markiina wakaas waddankii way qabsadeen.
Sax.
Marka adigu haddaad tiro badan tahay, xoolo leedahay, cilmi leedahay, ficil baa meeshii hadduu 10 kaa ficil badan ayaa ku qabsanaysa adigoo 5000 ah ama malaayiin ah.
Waa garta. Si fiican, si fiican, waa sax, waa sax waa.
Deegaanadii ha lala hadlo dee, arrinkan si deg deg ah looga hadlo.
Yow, arrintaas waa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa maaragtay sidii dadkii lagu dhiirigelin lahaa, shirar baa ka socdo deegaamadii kulli gobolada.
War dhiirigelin way dhamaatay, baashu xabad bay maraysaa. Dhiirigelin maxay tahay? Maanta waxaan ogahay haddii 10 reedo marka haddii wallahi washaaqa agteeda la dhigo inay kulligood dagaalami lahaayeen. In la xanuujiye rabaan dadka, in la xanuujiye rabaan.
Haa, marka niyow howlahaas oo dhan waa lagu jiraa.
Dhiirigelin maxay tahay?
Howlahaas oo dhan waa lagu jiraa, waa lagu jiraa.
In la xanuujiyaa doonaysaa markaa. Wacalaykum salaam.
Shirarkeedii iyo qabanqaabadeedii Qabanqaabadeedii, shirarkeedii iyo howl iyo wadahadalkeedii baa socdo.
Khalilow, soo dhowow. Dhalinyarada reer Gaadsan, dhalinyarada reer Gaadsan oo dhan waa inay isku yimaadaan Washaaqo.
Waa la isku tashanayaa. Cid aan u daba fadhiisanayna ma lahan. Waxaan aragnana wax allaala wixii deegaanka annaga iyo dalka annaga noogu imaadana, sharci tilaabo sharci baan ka qaadaynaa, ma garat?
Tilaabo sharci maxaad ka qaadaysaa? Inaa horta meeshu dagaal bay u baahantay, waana hubays, dadkeena hub way haystaan, waan oga, laakiin hubkii haddaad qofkii ku qanin adiga iska fujinaynin, de maxaa sharciga la qaaday? Muxuu yihi markaa? War dadka dila, dadka iska celiyna ka dhiga. Waxaan maxay tahay nin boolis xun iyo nin gaajoonayo tuuto ku dhegan iyo oon sharciba. Dowladda Etoobiya waxaa ma ogolo. Ciidamada federaalka weligay Etoobiyaan ma arag. Aniga kula hadlay baaree tegay, weligay askari Etoobiyaana ma arag. Hadda been maaha. Okay, muxuu yahay ninkan guryaha kuugu soo gelaya ee Ilaahay kuu roonaaye carruurta hadduu rabo caanaha ka cabaye, Ilaahay kuu roon yaanyad inaad gadato diidaya?
Si fiican.
Ma waxaase wax loo dulqaato ah? Maalin kasta inay gabdhaheeni mudaharaadaan, yidhahdaan sidan dooni mayno ka war, waxaasi waa khalad weeye. Beesha Gaadsan oo dhanna gef bay ku tahay. Waa inaad qori qaataan berri, waa in 100 la dhigo meesha yidhahdo Jarati, 100 nin boolis waa in la dhigo. Markuu xanuunka gaadho dowladda Etoobiya soo gelaysa, waa la kala guuraya. Idinma rabno, idinma rabno, waa intaasun, wax kale meesha ma yaalaan. Haddaan ku diiday oo iga tegi weyday, dee waan ku dilayaa.
Saas. Maya, saas waay, saas waay. Awal sheekadu waxaa weeye, sheekadu way dabool bay saarneed, laakiin hadda daboolkii way ka qaadantay.
Rag badan baa hadda khad ku jira.
Nin walbana hadda wuu nin walbana hadda wuu ujeedaa.
Rag badan oo Gaadsanaa khadka ku jira.
Nin walba oo hadda caqli lana wuu ujeedaa.
Rag badan oo Gaadsana ayaa ku jira. Khaliilow, inta qurba joogta ah iyo meel kastoo joogtaan, si deg deg ah loo soo diyaar garoobo. Way dhammaatay sheeko, way dhammaatay. Ilahay ku raa group daciif oo laiskugu yimaado anugu ma aqaano. Anugu guruubada reeraha oo dhan waa necba, waayo guruub hadal keliya ma looma baahna. Guruub WhatsApp ah, guruub kana, anigu guruubka waa ka xanaaqa, guruub kuma jiro, laakiin hadalka runtaan u sheegaa dadka. Daciif baa tihiin. Maanta gabdhihiina mudaharaadayaan, gabdho Gaadsanoo mudaharaadaya. Wax loo noolaada waxaa ma wax loo noolaadaa inay nina walaashii jaamacad dhigato, adigana taadii ay mudaharaado, ay meesha waraaq la taaganta iyo mara qoyan ay leedahay dooni mayno. Aad baa Isaaq u mahadsanta.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Aragtidaada kaaga aadan adiga ayaan rabaa inaan kula wadaago.
Aniga waxaan aragtidaydu waa in dowlad deegaanka Soomaalida gobol kasta ummadda degan ay danahooda ka tashato, majority iyo minority. Okay, haddii anigu aan degmada ka ahay minority, inaan nimanka majority kula noolaado wanaag, laakiin tuuladayda aan ka tashto waa muhiim. Gobolka Afdheer waxaa kusoo duulay gobolladii kale ee kililka oo dhan, dadkii deganaa intii lasoo raray, ayagoo ciidan iyo ayagoo shacba ayaa maanta laleeyahy Jarati waxaa guddoomiye ka noqonayo nin shalay yimid, nin dhalinyaro ah oo shalay yimid oo in ilay keenayba haddana guddoomiye ka ah laleeyahy Jarati. Ma waxaase wax la qaadan karaa?
Waa garta.
Waxa la qaadan kara may noqonaysaa waxaa?
Ma khalad waa, khalad waa, khalad cad waa.
Aad baad u mahadsantay, Isxaaqow. La hadala reerkii, arrinkan jawaab deg deg aan ka helno, oo ma shir ka qabta oo ma ka dagaalama. Waa inaan wiigan gudihiis jawaab cad ka helnaa wey. Jawaabta aan sugay waa in Liyu Booliska la daadiya magaalada Jarati.
Haya,
Haddii Liyu Booliska la wada lahaan waayo, waa la kala lahaanayaa. Annagu ciidamo annagaa diyaar la ah. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa, annagaa ciidamo diyaar la ah, gobolkayga annagaa ka tashanayna, dowladda Itoobiyana annagaa difaacayna, annagaa diyaar u ah.
Maya, saas waay, saas waay, saas waay inaad insha Allah waa baabilkaas waa la wadaa, hawshaasna waa la wadaa.
Aad baad u mahadsantaha.
Ishii bugtay ku bikaacso waay, waxaa waaye wax la qarinayo.
Ay, asalaamu calaykum. Waan soo qabanayaa. Aw ninka yidhaahdo, ninka hadda soo qaban lahaa metal ma dhowee. Gacanta soo taga, Cabdiqani waan kusoo qabanayaa.
Qosh.
Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Ase walaal, soo dhaw Cabdiqani, soo wanaagsanid.
Nadar waa fiican oo nin hadla xoogaa codkii lama maqlo, hargab baa ahee.
Dhib male, waan ku maqalnaa.
Now Axmed, horta caawa topic fiican baad ka hadlaysaa, ma garat?
Haye.
Waa topic loo baahan yahay. Waxaa weeye horta kilalkan dadka waxaa loo sheegayaa wax isbeddel la yidhaahdaa ka jiro.
Haye.
Anuu isbeddel ma arkin meeshan ka socdo. Isbeddelka arka waxaa weeye in magaalada Jarati ciidamo lagu soo daabulo.
Waa run, ciidamaha lagu soo daabulaa mar kasta. Waanu sheegaynaa xisbiga iyo dowladda Etoobiya aanu sheegaynaa, cid alaala cidda af garanaysa xabashidaas ha u sheegto.
Xageed ku aragtay laba reer oo is haysta oo Soomaali oo dad waxaa weeye reer ciidamo lagu taakulaynayo?
Waa wax uu maamulka Soomaalida yaqaano. Kaaga daranta degmooyinka sidii loo wada degan yahay xataa looma qaybsado maamulkooda. Reerkii markaa tuulada degmada degan baa qaatay kulli wixii oo dhan.
Haa, marka inaadana waxaa weeye hadda magaalada Jarati ilaa iyo waxaa 6 bilood wax maamul oo ka shaqeeya ma jiro.
Galig sida soo dhawow. Haye.
Waxaa weeye dowladdan Mustafa Cagjar uu hogaaminayo, ummaddu waxay ugu sheekaysaa, anugu dowlad oma aqaani, dowlad Facebook baan u aqaanaa, ummaddu waxay ugu sheekaysaa in cadaalad ay deegaanka ka samaysa.
Haye.
Dee haddii aysan cadaalad jirto, dhibaatada Jarati ka jirta ma laga hadlo?
Inagu haddaynu nahay beesha Gaadsan, beel aad u weyn baan nahay. Maxaa noo diiday inaan taladeenna dowladda Etoobiya federaalka u gudbino, inaan wixii dhibaato oo jira meesha sheegno, inaan ka tashanno maamulkan Soomaalida, sida nimankaa Sheekhaal ee degmada Raaso oo keliya degan ooga tashteen? Sheekhaal way ka tashteen, Landheere bannaan bay degeen. Waxay leedahay annagu ina ile iyo kilil iyo ogaadeen wax leedahay nama soo agmari karaan, annagaa degmada annada leh. Haddaan rabno federaalka toos hoos tagnaa, way hoos tagaan. Raase ma hoos imaata Jigjiga. Markii lala xisaabtamayo keligeed baa gooni loola xisaabtamaa. Ciidamadooda waa u gaar, maamulkooda waa u gaar, ayagoo haddana kililka Soomaalida ka tirsan. Maxaa inoo diiday innaga?
Inayro, taasi waa su-aal fiican. Horta nin annagu taa waan samaynay oo hadda odayaasha reerka ama gobolka Afdheer ka soo joogo, haddaad ogtahay, haddii kaleba Addis Ababa bay joogaan.
Haye.
Waxayna u joogaan dowladda federaalka.
Haye.
Maalintii waxaa weeye cadaalad darradan aan tabannay, odayaasha reerka oo dhan Addis Ababa bay tageen.
Haye.
Waxayna u tageen dowladda federaalka, waa hadal lagu socdaa.
Haye.
Horta taasi waa taasoo waxaa weeye
Ciidamadan eeg waddanka walaal, ciidamada jooga, Cabdiqaniyow, ciidamada dowladda Etoobiya federaalku waxay fadhiyaan ilaa gobolka Gaday joogaan oo Soomaaliya gudaha, ma garat?
Sax.
Al-Shabaab maanta gobolka xataa Waajid ma joogto.
Sax.
Marka ciidamada iyo booliis intii dadkii masaakiinta la dul dejiyo, ee caanahoodii iyo cuntadoodii waxaan ku yidhi cidhiidhi ka geliyaan, haddana waxaan ku yidhi u diidaan horumarkii iyo socodkii u diidaan, dee taasi dowladda Etoobiya ee ay ka tirsannahay waa in lagala hadlaa si ciidamadaas looga saaraa meesha.
Nin horta waxaan dhibaatadan ama wasakdan Cabdiley baa ka tegey.
Haye.
Waxay ahayd waxa la yidhahdo waxaan keenayay dib u corasho oo Liyu Boolis ah, laakiin anigu waxaan u tijir waxaan u aqaanay dib u qabsasho.
Okay, idinku caawa, idinku haddaad tihiin beesha Gaadsan, majority gobolka Afdheer ah, inta kale degantiin farahaba ka qaada, maxaa idinla gudboon? Ma inay waxaan ku yidhi idinkoo raga Rag gobollo kale laga keenay dhulkiinni ku goodiyaan oo shacabkiinni mudaharaadaan ayaa idinla qurux badan.
Maya horta inadeerow, taasi waxaa weeye waa la ogyahay oo hadda dhalinyarta reerka waxaa weeye qoryo geedaha la saaran yihiin, ma garat?
Aniga caawa haddii la dhaho 1000 risaasa iibi, waan iibinaya.
Waxaa weeye cidna inadeerow meesha Magaalada jarteed aragtay ama deegaankan hadda maanta aad aragtay waa deegaan kala xidhxidhan, wax shaqoo ka jirto ma jirto.
Waayo waxaa la rabaa dad ficil leh.
Horta madaxa maana dhiganin, ma garat?
Haye.
Ummad hadda maanta milyan madaxa dhigatay oo waxaa weeye magaaladooda loogu taliyo.
Haye.
Ummad waxaanu nahay dee ka dhiibisay odayaashoodina tegey, dhalinyadoodina qoryo wada haysato.
Haye.
Marka
Okay, adigu qoriga aad haysato ma yahay qori sistemaysan mise waa qori waxaan ku aad la taaganta oo bilaa macno ah? Qoriga waxaa la rabaa inuu macno leeyahay, inaad maaragtay ummadda la kaashato, maamul leedahay, aad ka dhaadhicinayso sida aad doonayso ummadda gobolka kula degan, inaad hadaf guud leedahay. Ma aha inaad qori iska wado oo taagnaato.
Inaadeero qorigan wato waa qoriga garaha qaateen ee Mooyaale u qaateen ee waa qoriga cadaalad darrada.
Haye.
Ma garat? Itoobiyana taa way og tahay oo qolo kastaba markii cadaalad darro lagu suubiyo sida Sheekhaashi degan Raasoo kale, waxaa weeye dee xaq bay u leedahay inay xaqeeda dhacsato.
Haye. Haye.
Marka taasi waa taa. Waxaa weeye dhalinyarta kalena waqti baan siinhayaa. Marka inaad ero barnaamij barnaamij fiican baad barnaamij fiican baad wadaa.
Okay, hadda maxaa hadda hadda maxaa Maxaa arrin oo la hayaa? Waayo ninka Soomaalida waxay tidhahdaa qaniya qaniya kaa fujis. Ninka maanta qoriga wata, haddaad qori kale oola soo baxdo shan xabadood beerka ku dhufato, dee wuu kaa leexanaya. Ama markaasi waxay tegaysaa dacwad iyo in dowladda federaalka soo dhex gashay tegaysaa meesha.
Mee waa sax. Mee waa sax, waa arrimaha la hayo ama waxa hadda qorshaha dee laafka ka sheegi mayno, ani adaan si khaas u sheekaysan doonno. Marka in adeerow, laakiin dhalinyarta reerka haddaan nahay waxaa weeye
Haye. Khaas khaas way dhammaatay. Anigu khaas khaas ma aqaano. Waxaan doonayaa nimankaas hadday qaniye soo tuuraan in qaniye lagu dhufto, haddii qori soo qaataanna beerka lagu dhufto oo la daadiyo. Waayo markaas waa la kala baxaya. Bini-aadanka runta diidaan. Qofkii aad tiri walaalnimo aan ku wada noolaano, dhulkayga aan ka tashto, ee diidan inaad noolaato, waa iska fujinaysaa. Taana ma aha arrin qarsoodiya ma aha.
waa
Iyaga xataa ma ogolaadeen.
Waa inaadeer way dhamaatay warka.
Cagjar laftiisa ma ogolaadeen tuuladu ku dhashay maanta in aanu ciidamo intaan geysto aniga waxaan doonaa ka sameeya, ma ogolaadeen Cagjar. Marka waxaa isaga tiisu ogoleen, tayda dee uma yeelayo.
Warka May, warka wuu dhammaaday, adaa dhameeyey. Marka insha Allah waa saas, saasuu reerka ku dhaqmay. Waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantaha.
Aye inaadeer.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan asxaabta. Rag baa lahaa ay soo qabato, waxay ka dhaceen. Tan kale xagga markii la yidhaahdo loo soo noqdo systemka ay ku dhisan yihiin degmooyinka, horta yaa sameeyey degmooyinkan? Midda kale, degmooyinka maanta lagu shaqeynayo waa degmooyin kuwii hore saxda iyo kuwa aan sax ahayn. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu sameeyey o dhan waxba kama jiraan. Rag baan isku qabsanay gobolka Jarar ee Dhagax Buur waa imise degmo? Anu waxaan ku uhi waa lix, waayo sidii sharcigeed lix buu ahaa. Ninkan wuxuu aaminsan inuu 11 degmo yahay. Ninka dhallinyarada ah ee ka yimid gobolka Jarar ee Dhagax Buur wuxuu aaminsan yahay inay 11 degmo yahay gobolku. Rag badan baan arkay, ma aha shaksi. Waayo dhallinyaradii kusoo aqlaysatay gobolka kusoo kortay waxay aaminsan yihiin inay 11 degmo gobolka yahay. Laakiin sida saxda ah ee sharciga ee maabka ku jirta markaad googlaha gasho ee sharciyeysan ee rajisgaraysan waa lix oo keliya, waa lix degmo oo keliya. Okay, markii la yidhahdo lixda laftirkooda maxay ku dhisnaayeen? Waxay ku dhisnaayeen systemkii hore. Markii la ismaamulka Soomaalida, reer maanta dhihi kara gobolka keligay baa degan ma jiro. Xataa beesha Ogaadeen markii la yidhahdo gobol ay keligood degan yihiin ma jiro. Laakiin systemkii hore ee waagii Siyaad Barre dhulka lagu dagaalamayey iyo sidii loo magacaabay gobollada ayaa waxaa loo siiyey magaalo madaxdii oo dhan. Gobolka Jarar saddex degmo Soomaali kalaa deg, saddexna Ogaadeen baa degan. Magaalo madaxday ku darsadeen oo saddex ku ah. Okay, gobolkii ayagaa iskale waa Dhagax Buur. Gobolkii ayagaa leh, waa run, waayo magaalada caasimadda gobolka haddaad degan tahay adigaa iskale.
Marka inta kale waxay noqdeen waxa waxba lahayn. Hadda eeg halkuu dulmiga ka jira idin sheegaya. Gobolka Goday oo kale saddex degmo Soomaali kale la Qallaafi iyo Feerfeer iyo Mustaxiil iyo anaaba garanaya kuwa aana garanayn iska badaaba. Imey Galbeed iyo afar baan garanayaa ay Soomaali kale leedahay. Magaalada Goday iyo laba degmo oo kale leeyihiin gobolka ayagaas kale. Maxaa keenaya? Waa in gobolka lagu qaado degmo, magaalo madaxdii lagu qaato. Waxaa kuu soo haray gobolka layihahdo Nogob, Fiiq. Fiiq waxaa degan Soomaali fara badan baa degan. Reerka Maalinguur la yidhaahdo jifo Ogaadeenaa ka mid a, lakiin inta kale Ogaadeen maaha. Okay, magaalo madaxdii bay degan yihiin jifadii laftirkeedii waa kuwa ogaasyada leh, ogaaska Maalinguur leh waa Ogaadeen. Waxay degan yihiin magaaladii Fiiq. Marka gobolka intiisa kale waxay hoos tagaan Fiiq. Hadda eeg, shantan kale ee degmada Soomaalida kale deganta lama sheegaya, waxaa hoos tagaan degmadan gobolka yaa leh, Ogaadeen baa iska leh. Marka waxaa laisku fahmi laaya taasaa meesha ku jirta. Ta meesha ku jirta waa taa. Qabri Dahar ma garanayo oo Qoraxay off meesha Qabri Dahar Nusariiq baaba ka tirsan oo Qoraxaya. Nustariiq oo magaalada inta arta leega waxay hoos tagtaa tuulada la yidhahdo Marsin oo shalay la sameeyey. Shalay baaba la sameeyeyba, shalay baa la sameeyey meesha yidhahdo Marsin. Markaasaa Nusariiq oo weliga soo jirtay la hoos tag. Okay, waxaa kuu soo hadhay gobolka, wacalaykum salaam, soo dhawow marina, soo dhawow. Waxaa soo hadhay gobolka Jigjiga ee Faafan. Reer kasta waxaa lihi degmaad leedihiin, see iskugu imaanin. Reer kasta degmaa la siiyey, seena iskugu imaanin. Habar Awal waxay leedahay degmo, waa degmada leedahay Xarshin. Reer kale ma rabto, keligeed baa taagan. Annagu haddaan nahay bay keligood leeyihiin. Gudubiirsi waxaa li Aw Baraa leedihiin, halkiina taagnaada, Aw Baraanu leenahay oo annagaa leh. Gobolkii damba kama leh. Systemkii lagu maamuli lahaa gobolka iyo hadafkii lagu maamuli lahaa meeshuu ka baxaya. Jaarso iyo kuwii kale waxaa la yidhi Geri iyo Tuli Guuleed iyo meelaha iyo isku qabsada, Gursum iyo isku qabsada, galbeedkay jiraan. Meesha la yihahdo Qabri Bayax oo la wada degan yahay, cid hadda gaar u degan anumaba garanaye, ayagana Soomaali badan baa degan. Okay, gobolkii wuxuu ku soo dhacay meel cidlaa. Gobolkii Faafan oo dhan waxaa maamulanaya reerka degan mari baan ka qaaday, reerka degan magaalada Jigjiga ee markaas dhihi jiray annagaa lo noo daaqi jirtay baa maanta laga fara badan yahay, waa laga badan yahay. Reerka Jigjiga looda u daaqi jirtay markay baadiye ahaan jirtay ayaa yidhi annagaa lahayn, sicina hebelaa halkaa ku dhintay, meesha gurigaa ku yaalla dabaqa ah sicii hebelaa baa ku dhintay halkaasi, beertooda hebel bay ahayd. Kuwii baa wadda gobolka maamula, laakiin kuma maamulayaan majority, kuma maamulayaan. Waa system ummaddan kale ay ku heshiin weyday inay wax wada yeeshaan. Eeg, degmada Aw Barre hadday la heshiiso degmada Xarshin, la heshiiso degmada Qabri Bayax, waxay halkan ka samayn karaan maamul ummaddani dan u ah oo ummadda horumarkeeda ka shaqaynaya, Soomaali ahaana u dhisan. Laakiin in maalin kasta magaalo madaxdii Jigjiga loo ololeeya hab qabiil leeda, reer baa kan aho, reer baa laho, sidan baa leh, ayagaa yeelay. Reerka Jigjiga lahaa miyaan garanayaa? Horta Jigjiga reer yaana ku dhihin, awowgey baa lahaa anigu. Wallahi markii laga soo hadlay Jigjiga, awowgey baa lahaa. Awowgey wuxuu ahaa hooye, ayeydey hooyadeed awowgeed baa lahaa. Sugaal Abshir waxaa la dhihi jiray, Sugaal Nuur. Waxay tiri, Allah naxariistay, ayeydey 2008-dii bay dhimatay. Magaalada Jigjiga waxaa ku taalla bay tiri waxaan shan guri ka badnayn. Girgid, xaafadda Seero Andi la yidhahdo, meesha ka bilaabata magaalada, guryo girgidoo ku yaalay ayeydii baa lahayd. Naag Habara Wala oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abakara oo ree Yoonisa oo ree Xaad Cali ahayd, Allah u naxariisto. Cawke faamilkooda Jigjiga way lahaan jireen, Allah u naxariistay weriye Cawke. Dadkii lahaa ee dhulka booskan magaalada Jigjiga ka bilaabanto ayuu ahaa. Cid maanta ka hadlaysana ma jirto.
Gebigooda waa Kulmiye, waa UCID, waa Wadani. Allah, Isaaqu mar baan la yaabaa, mar baan iyaguna la yaabaa. Gebigooda waxay noqonayaan Kulmiye, Wadani. Ninka Habar Awale Xarshin jooga wuxuu ololeynayaa Kulmiye. War maxaa kaa gala aduu Kulmiye? Ilaan Wajaalaad xaggaa ka xigtaay, wixii xaggaa kaa xiga soo dhacso. Isaaqa markaan la yaabo daciifnimadooda waa markii gebigooda xataa maanta Ceerigaabaan u celinaynaa oo leena Daaroodka waryaada hoy jooga. Ceerigaaba Isaaq baa iskale, Habar Yoonis Garweyn baa leh. Hadda eeg, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan ku yiri, rag Isaaq ah oo waxaad arkaysaa Burciya Hargeysa, Burciya Hargeysa, oo Isaaq ma Burciya Hargeysu degaa halkaasuu inay libaaxyo yihiin bay ismoodayaan. Annaga uga celina Daaroodka ku nidhaa waar Ceerigaaba Isaaq baa iska leh, nimankaa Habar Yoonis ee Nuux Ismaaciil ayaa Ceerigaaba leh, odaygii Sheekh Isaaq baa ku aasan, kii Gudub Biirsi baa ku aasan, kii Ciisaa ku aasan, aduu yaa kuugu aasan. Annaga wallahi uga celina. Marka Isaaqu waa dad caqligooda wuu hooseeya, run baan u sheegaya anigu. Ninka Isaaqa wuxuu caqli yeeshaa markuu ciro yeesho, laakiin annagu kayagu wuxuu ka fikirayaa asagoo Xamar jooga inuu Xamar ku dhashay inuu Etoobiya ka doodo. Weligaa arki maysid nin Isaaq ah oo Hargeysa ku dhashay oo ka doodaya dhul kale, ma jirto. Kan Burco ku dhashay ee Habar Jeclo Caynaba kama hadlayo. Bal hadda eega, Caynaba kama hadlo, Balidhiig xuduuddaa martaa waa Etoobiya. Habar Jeclo Etoobiya waa degdeg. Weligiin ma ka maqasheen for life intaa nooleed nin Habar Jeclo oo dhahay Etoobiya deganaa maqashay idinku? Hadduu khadka ku jiray saaxiibkay Geldegsi, waa nin reer Daahira oo Habar Jecla oo reer Daahira, Balidhiig buu ka yimid. Weligaa Habar Isaaq Habar Jecla dhahaysa Ethiopian degan ma maqashay? Waa maya, wayna degaan. Marka ma annaga afu noqonayna? Ha, marka Maariya xaqiiqdan kuu sheegaya, Soomaalida markii la kala tago Dir waxa difaaca ee magacoodii dhulkoodaba difaaca waa Gaadsa nimanka la yidhahdo annaga ah iyo nimankaas reer gobollada dhex dega. Hadda ka hor baa niman isqabsanay, niman Dhulbahantaa. Markii dambe waxaa leeyahay arni ka kaaga xunka maxaa dhulka ku baray, ma kirshbay ba ahaan jirta. Waxaa la yidhi gobolka degmada Buuhoodle imisay maamushaa, intay u jirtaa Burco? 192 kilomitr bay u jirtaa Burco Buuhoodle. Buuhoodle waa xaduudda. Markaa Buuhoodle soo dhaafto 10 kilomitr Habar Jeclaa soo gelaysaa. Ilaa aad Burco 190 kilomitr kuu jirtaa, dhul Habar Jeclaad ku jirtaa. Haddana markii miidiyaha laga hadlaya Habar Jeclad waa masaakiin, ma hadlaan, saasay u fiiriyaa. Buuhoodle gobolka Cayn, gobolka Cayn ayagaan majority dhulka leh. Wixii soo hadha waa Itoobiyaba, wixii soo hadha waa Etoobiya inta, laakiin gobolka Togdheer iyo intay Buuhoodle maamusho ayagaa leh. Anagu afidiin noqon mayno. Marka waxaan leeyahay Isaaqana aqligooda ha shaqeeyo. Gebigiina waxaad noqoteen Kulmiye, UCID iyo Ilaah kuu roonaya Waddani. Dadkiina hore dad waxay ahayn hadaf leh. Wuu joogaa Jaamac Maxamed Qaalib asagoo ka hadlaya dhulkan Jijiga iyo Qabri Dahar iyo meeshaada Dhagax Buur, asagoo ayagoo markaa ardaya la geeyey, asagoo ka sheekeynaya dhulkan. Marka markii loo soo noqdo tirakoobka maanta gobollada ka jira, gebigooda ummaddan wuu saameynaya. Tirakoobka la sameynayo wuu saameynayaa ummaddan o dhan. Wacalaykum salam Maxamed Cumar, soo dhawow. Wuxuu u saameynayaa tirakoobku ma aha mid sharciyeysan ama dowladda dhexe Etoobiya wax ka ogtay, waayo markii tirakoob anigu aan sameynayo sharciga waa in degmada Awbarre ama degmada Xarshe markii loo diro dadkan diiwaan tirakoobka sameynaya waa inay la socdaan dad khuburo ah oo ka madax bannaan labada qolo, kuwan la tirakoobaya, kuwan wax tirakoobayaba, dad ka madax bannaan waa in la helo. Marka dowladda Etoobiya hadday waxba ka wadin, tirakoobkaasi ma shaqaynayo, mana ogolaan doono. Marka dhammaan waan salaamayaa ururka ama xisbiga USSB baana United Somali Party baa wada nahay gebigeenna. Wixii xisbi kala samaysana ayagay u taallaa. Annagu haddaan nahay beesha Direed, one xisbi baynu: Gurgure, Ciise, Gudubiirsi, Isaaq, Gaadsan, madaxweyne Dir oo dhan Ekishe, Ilaahay kura nimanka Layle, Jaarso, Gure, Gariire, waan hal xisbi baynu nahay. Xisbiga Midnimada Shacabka Soomaalida Etoobiya aynu wada nahay. Cidda allaale cidda Soomaaliyeedna soo raacaysana waanu taageeraynaa, waanu wada noolaanaynaa. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.